Wanaagsan daawadayaasheeda qiimiga iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aad ka daawan jirteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Haddii Alla awoodda sare leh ogolaado, barnaamijka iyagan oo aanu ku dabagalno dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aan warka idinkugu tabino, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ee 2020. Warbixin la xiriirta ayaan idiin hayaa oo aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid noqon doona: qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ayaa cambaareeyey, wax laga xumaadana ku tilmaamay Al-Shabaab sheegashadii ay sheegteen weerarkii 28-kii bishan ka dhacay Ex Control Afgoy, kaasoo ay ku geeriyoodeen dad ku dhow 100 qof, in ka badan 150 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxayna sheegeen culimadu in taasi ay soo dedejinayso in dadka Soomaaliyeed meel uga soo wada jeestaan cadowgaas ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab lana soo afjaro. Faahfaahin la xiriirta ayaan idiin hayaa, barnaamijka ayaadna kaga bogan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona barnaamijka: wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ka daahfuray shir looga hadlayo jaangoynta iyo tayadhowrka ganacsiga Soomaaliyeed. Faahfaahin la xiriirta ayaan idiin hayaa oo aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Warar kale oo maanta waxaa jiray baraha bulshada la isla dhex marayay, taasoo la xiriirtay in kalluun loo malaynayo inuu sumaysan yahay xeebta magaalada Muqdisho uu kusoo caariyey. Wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ayaa ka jawowday arintaas, waxayna sheegtay in baaritaan la xiriira kalluunkaasi baddu ay soo caariday ay ku dhaqaaqeen, haatanna ay gacanta ku hayaan. Faahfaahin la xiriirta ayaan idiin hayaa oo aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaaye. Waa mar kale iyo Raadraac. Kala soco SNTV baraha bulshada, telefishinka iyo barta aan ku leenahay internetka ee ah sntvnews.com. Aynu ku bilaabane maanta labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waa aqalka sare ee golaha shacabka kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho oo si wada jir ah usoo xaadireen, waxa ay ku meelmariyeen miisaaniyadda 2020, taasoo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Miisaaniyadda sanadeedka 2020 wasaaradda maaliyadda ayaa soo diyaariyey, waxaana kasoo shaqeeyey labada guddi ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa golaha hortiisa uga mahadceliyey tiimkii labada gole ee labada guddi ee kasoo shaqeeyey miisaaniyaddaas, wuxuuna u mahadceliyey guud ahaan baarlamaanka Soomaaliya ansixintii iyo meelmarintii ay meelmariyeen miisaaniyaddii 2020 oo ka qiimo koror badan qiimihii ama miisaaniyaddii sanadkii 2019. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa wasiirka maaliyadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyeyaasha labada gole, guddoomiyeyaasha guddiyada ka soo shaqeeyey, guddiyada maaliyadda, xubnaha labadan gole ee sharafta leh, habdhowrayaasha iyo shaqaalaha kale, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aniga maanta sharaf weyn bay ii tahay in laygu sharfo in unanimously, iyadoo aan cid badani ka hadhin, la ansixiyo muxuu ahayna budgetka, miisaaniyadda. Now waxa aan halkan ka sheegaya waxa weeye guddiyada labada ah ee shaqadan soo qabtay. Horta miisaaniyadda waxa ugu adagan ka wada shaqaynay bay tahay. Wax badan baan ka shaqaynay. Runtuna waxay tahay waxa weye waa isla xisaabtan bay miisaaniyaddu tahay. Tii hore maxaad ku qabatay, halkaa maxaa galay, halkaa maxaa galay, waa xisaab adag weeyaan.
Maalmaha u horeeya isku timaadaan waxaad isla waxba ka suuro geli maayaan. Ya waa dagaal dhaba weeyaan oo laysku tayga la isku furanayo weeye runtii. Maalinta labaadna way soo dhowaan, maalinta labaadna way soo dhowaan. Halkaa iyo halkaasaa la kala taagan yahay. Hadhow wuxuunbaa la iskugu imana, waxbaan iskugu nimi. Habkaasaana ya habka loo baahan yahay waa runtii waa kaa weeye. Anigoo halkan taaganahay si fiican baan iskula soo garanay, shaqo wanaagsan bay soo qabteen. Anigu waxaan ammaanayaa guddiyada, labada guddi, siday xataa iskula falgaleen runtii, ay isku caawinayeen ee ay wax noo tusayeen, wax noogu tilmaamayeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guddoomiye, rag iyo dumarba, dadkan sharafta leh muxuu ahaa halkan jooga. Waan hambalyeynayaa shaqada ay soo qabteen. Waa shaqadaydii aniga weeye inaan markaa wixii aad idinku soo goyseen aniguna siday tahay aniga iyo dhalinyarta ila shaqeysa, dadka ila shaqeeya wasaaradda, inaan anaguna siday tahay u hirgelino ayaa nagu waajiba. Qodobada halkaa lasoo qorayna waan hirgelinaynaa haddii Ilaahay dhahdo. Waxaa ku qoran hadday dhibaata timaado dee waa diyaar bay yihiin inaan dib ugu soo noqono. Laakiin maanta aniga farxad weyn bay tahay. Sanad wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat.
Shir maanta ay ka qayb galeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, ganacsatada iyo sidoo kale qeybaha bulshada ayuu wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxa uu ku daahfuray jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliya. Shirkaas iyo muddada uu socon doono iyo ahmiyadda uu leeyahay jaangoyntani waxaa faahfaahinaya wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo shirkaasi furayeyna waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Runtii waxaan rabnaa halkan munaasabaddan anigu ka faa'iidaysanaya inaan mahad ballaaran aan u celiyo golaha shacabka iyo xubnaha guddiga doorka muhiimka ah runtii ay sharcigaana isugu howleen. Runtii shaqo badan ayay ka soo qabteen muddadii ay golaha shacabku uu arrintaas, maadaama ay yihiin guddi hoosaadka u xil saaran xagga ganacsiga iyo warshadaha iyo dhaqaalaha iyo arrimaha la xiriira intaba. Waxaa marka laga maarmaan noqotay in sharcigan lagu soo celiyo ganacsatada Soomaaliyeed oo ay ku darsadaan, wax ka beddelaan, wax ka dhimaan, sababtoo wuxuu taabanayaa runtii nolosha dadka Soomaaliyeed ayuu taabanayaa. Waa sharci la doonaayo, ganacsataduna waa kuwa uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha dalkeenu, waa kuwa uu ku tiirsan yahay nolosha dadka, waa kuwii dalkan usoo dhabar adeegay, waa kuwii alxamdulilaahi maanta meeshaan joogno na soo gaarsiiyey. Marka laga maarmaan ay u tahay inay ku darsadaan fikirkooda, inay wixii dheeraad ahna ka reebaan, wixii ay isleeyihiin waa lagu kordhi karaana ay kusoo kordhiyaan. Waxaan isleeyahay baahida loo qabo sharcigan qof walba oo ganacsataa oo halkan joogo hadda iyo qof walba oo Soomaaliya intaba wuu taabtay. Waa ganacsi maahan ee waa gurigaaga, gurigaagu ka bilaabmaa. Waa qof walba inuu sharcigan laga maarmaan yahay. Waa wixii alxamdulilah qofka bini aadamka wax walba oo noloshiisa uga baahan yahay uu isticmaalo. Hadda adduunyada kale way leedahay, annagana waxa naga reebay waxaa weeye waa duruufo jiray ogeed. Laakiin waxaan rajaynaynaa maanta inaan qabsan karno sharcigaas, inaan dhisi karno hay-addii ilaalin lahayd sharciga intaba. Haddii aan labadaa isku helno, waxaa weeye waxaan daboolaynaa baahi badan oo dadkaynu ay u qabaan, oo dadkaynu maanta ay la dhibaataysan yihiin, oo dadkaynu maanta caafimaad ahaan ay u liitaan, oo alxamdulilaahi ay waddankaynu uusan samayn karin horumar dhaqaale oo ganacsigii hadday noqon lahayd. Maalmahan waxaan ka hadlaynay dhoof, waxaan ka hadlaynay in suuqya loo raadiyo ganacsigii Soomaaliya, laakiin waxa ka hor imaanayo oo ka hortaagan oo ugu weyn waxaa weeye tayo dhowr ma leedahay, waxaa weeye standards ma leedahay, certificate ma leedahay, badeecadaadu ma tahay caalamka standardska laga yaqaano ama tayo dhowr ma soo martaa. Runtii waa waxa ugu weyn, waa wax marka u baahan juhdi badan u baahan. Nama kaafinayso sharcigan inaan ansixino keliya. Waxaan runtii rabnaa in hirgelintiisana aada looga qayb qaato, ganacsatadu inay u dareento inay sharcigaanu laga maarmaan noloshooda u yahay, inuu laga maarmaan carruurtooda u yahay, inuu gurigooda u yahay. Waxaa weeye maxaa la dhihi jiray, waa adigu isugu yeel, waa naftaada, inuu naftaada meel kale yaanan ka hadlin maanta, yaanan ka hadlin badeeca la dhoofiyo, Iyo maxaa, laakiin waxaa weeye waa noloshaada, waa biyaha aad cabayso, waa galleyda aad cunayso, waa maxaa la dhihi jiray alxamdu digirta aad isticmaalayso, waa bariiska aad isticmaalayso, waa maxaa la dhihi jiray alaabta dhismaha oo aad guriga ku dhisanayso. Waxaa weeye waa meel walba oo sector walba oo nolosha ka mid a bini aadamka. Marka waxaan rabnaa qaybahaas wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu sharcigan iyadu alxamdulilaahi waa hay-addii runtii uun laga soo gelayay iyo guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo warshadaha, waa hay-addii toos inay sharciga gacanta ugu qabtaan, laakiin hay-ado badan ayuu quseeyaa, ma aha keliya annaga. Waxaa weeye wasaarad walbaa soo gelaysa, hay-ad walbaa soo gelaysa. Runtii waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim, haddii wax badan ma rabo inaan halkaan, sharcigana waa noo yaallaa oo waa la akri doonaa, guddoomiyahana iga dambayn doona. Marka ma rabo hadal fara badan iyo inaan halkan ka soo jeedino. Keliya waxaan rabnaa inaan sharcigaanu inaan dedejino inay nolosheenna iyo bidqabka iyo caafimaadkeenna iyo alxamdulilaahi inuu ku tiirsan yahay waxaan dalkan ku isticmaalayno, soo saarayno. Hadda waad ogtihiinoo maalmahan xataa waad maqlayseen dhammaanteen in xataa la geliyey maxaa la dhihi jiray cuntadii waddaniga ahayd oo waddankeenna aan rabnay oo la dhihi jiray muxuu ahaa warbariiskuna waa dhacay oo tayadiisa lama hubo, daawadana lama hubo, muxuu ahaa dhakhtarka yaan lagu ordin oo muxuu ahaa hore laga tiigsan. Laakiin waxa keliya oo lagu badqabo waxay ahayd waa cuntadeena waddaniga ah. Ayagana waad maqlayseen maalmahan.
Baraha bulshada ee maanta waxaa la isla dhex marayay kalluun asagoo baddu ay soo caariday oo lagu arkay xeebaha magaalada Muqdisho, kaasoo la maleynayo in uu soo sumoobay ama la sumeeyey. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda mas-uuliyiinteeda oo kulan gaar ah oo arintaasi ay ku falanqeynayaan isugu yimid ayaa waxa ay ku faahfaahiyeen in kalluunkaas oo ay qeybo kamida arkeen in baaritaan la gelin doono si wax looga ogaado malaha la xiriira in la sumeeyey. Waxaana ay sheegeen wasaaraddu ama soo saareen war-saxaafadeed arrintaas ay ku faahfaahinayaan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Maxamuud Sheekh Cabdulaahi ayaa warbaahinta dowladda u faahfaahiyey kulankii ay isugu yimaadeen iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Maanta ayaa waxaa jiray in qeybo ka mid ah xeebta Xalaane uu kalluunka loo yaqaano nooca caydiga ah ee yaryar uu ku soo caariyey badda. Kalluunka isaga ah dabcan waa nooca ay Soomaalidu inta badan u isticmaasho inay kalluunka kale ku jilaabtaan. Sidiisana waxa weeyaan kalluun fara badan oo israaca oo sida qaar ka mid a agaasimayaasha waaxuhu ay sheegeen isagoo raxan raxan u socda guura. Waxaa aada u cuna oo daaqa kalluunka kale ee waaweyn ama yaxaaska iyo yumbiga iyo kalluunkaas kale ayaa ku nool oo aada u cuna. Kalluun marka xaddigiisu ilaa xad yahay ayaa soo galay oo xeebta ku soo caariyey Xalane. Waan tagnay halkaa si aan u ogaano sababaha kala duwan ee arrintaa keentay. Sidoo kale waxaan kusoo sameynay sahan la xiriira in meesha uu kusoo caariyey ay jiraan meelo kale oo uu kalluun kusoo caariyey. Waraysiyo kala duwan iyo warbixino kala duwan oo aan ka helnay meelo kala duwan waxay noo sheegeen inaysan arkin kalluun soo caariyey. Hase ahaatee markii aan tagnay xeebta Xalane waxaan soo aragnay kalluunka yaryarka ee caydiga ee noocaasa oo kusoo caariyey badda ilaa 100 tilaabo ku dhowaad meel ah. Sababta keentay arrinta iyada ah oo ay wasaaraddu rabto inay jawaab ka bixiso waxaa ixtimaal ah oo suuragal ah waxyaabahan soo socda. Kalluunkan oo sida hore loo sheegay ah nooc raxan u socda oo israaca, islamarkaana baddeenna aada uga buuxa, xeebahana ku dhow mararka qaar, ayaa waxaa suuragala inuu cuno waxyaabaha loo yaqaano xayaabada, oo ah xayaabada oo ku maran geedaha iyo jabalada, markaasna ay noqoto wax uu ku jirrado, sidaa daraaddeedna ay sababto inuu kalluunka dhinto. Sidoo kale tirada xajmigiisa Isu raaco oo aada u fara badan, waxaa laga yaabaa inuu kalluunku isbuurto. Marka uu isbuurto kadibna qaybaha gudaha ku jira ay waayaan oxygentii ay u baahnaanaya hawadii, saas daraaddeedna xaddi ka badan oo isaga ka mid ah uu hawo waayo, isla markaana sidaa uu dhinto. Goobta aan tagnay waxa weeyaan bacaad xeebeed baa ka sokeeya, gadaal dambena waxaa jira jabalo aada u fara badan. Marka waxaa suuragal ah iyada naftirkeeda, maadaama goobta aan ku aragnay oo kalluunka kusoo caariyey ee ku dhintay ay qaybtaa keliya tahay Xalane, waxaa suuragal ah iyadana oo dhici karta in mawjadaha baddu ay hal mar soo tuureen qaybo ka mid ah, saa daraaddeedna qaybtaas ay bannaanka usoo baxday. Waxaa kaloo jiri kara, tusaale ahaan, kalluunka soo baxay waa noocan oo keliya, waa nooca afka qalaad sadineelaha lagu yiraahdo, Soomaaliduna ay u taqaano caydiga, oo ay maqaalinta geliyaan, huuga ay geliyaan si ay kalluunka kale ugu dabaan. Marka waxaa suuragal ah sababaha keeni karta aada looma garanayo, laakiin kalluunkan lama dhihi karo waa sumoobay, baddaa sumaysan lama dhihi karo. Sababtuna waxay tahay noocan keliya weeyaan. Hadday sun ahaan lahayd, waxaa la arki lahaa nooc kale oo kalluun ka mid ah oo isna halkaa ku dhinta oo soo baxa, waa la arki lahaa. Waxaa kaloo dhici lahayd in goobo badan oo xeebaha ka mid ah uu ka soo bixi lahaa, iyadana sidaasoo kale uga soo caarin lahaa, sababtoo ah badda biyaheedu ma kala xirna, xuduudna ma kala lahaan. Marka goobo kale oo ka baxsan xeebta Xalane iyadana inuu kusoo caariyo ayaa suuragal ahaan lahayd. Sidaa daraaddeed waxaan samaynay, si aanu baaritaan dheeraada ugu samayno, waxaan soo qaadnay saamballo ka mid ayaan soo qaadnay. Saamballadaa iyaga ah aan rabno hadda inaan baaritaan ku sameyno sababta keentay kalluunkan inuu, maxaa la yidhaha, soo caariyo. Insha Allahu tacala waxaan rabnaa inaan shaybaar marino, aanu isku dayno in sababta rasmiga ah aanu helno haddii ala yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego in Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka Badda Soomaaliya ay waddo baxthigii ugu ballaaraa ee ku saabsanaa, maxaa la yidhaahdaye, marine resourceska Soomaaliya, islamarkaana la rabo haddii ala yidhahdo aan gaari doono in kalluunka badda ku jira aanu leenahay aanu ogaano noocyadiisa kala duwan, DNA gooda tusaale ahaan, oo ah aan kala ogaano kalluunka meel kale nooga yimid iyo kalluunka baddeena commonka ku ah, caanka ku ah, aadka looga yaqaano, inaanu kala ogaano, inaan dhiiggiisa qaadno, shaybaar saarno, DNA giisa baarno, si aanu u helno haddii xitaa kalluunkeena la jilaabto oo qolo kale oo sharci darra ay jilaabato, ay noogu suura gasho inaan maxkamadaha caalamiga ka dacweyno. Maxaa yeelay DNA-ga kalluunkeenna haddaanu garanayno, nooca kalluunka badaheena ku badan haddaanu garanayno, waxaa noo suuragelaya dekadii la geeyo inaanu dacwad ka furno haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Inahaas baan rabay inaan TV-ga qaranka anoo mar kale u mahad celinayo la wadaago. Aad baa umahadsantihiin.
Agaasime, intaabad ka bixin, dabcan wasaaraddu way ka jawaabtay. Waxaanu jeclaan lahayn qodobadii wasaaraddu ay soo saartay inaad mid mid noogu akrido.
Sababaha keeni kara in kalluunkani soo caariyo waxaa ka mida kalluunka oo si raxan raxana isu raaca sida ayaxa oo kale, isla markaana baddeenna aada ugu badan, in uu cuno waxyaabaha xayaabada la yidhaahdo ee geedaha ku maran, kaana uu ku jirado. Sababta labaad ee keeni karta inuu kalluunkan soo baxo waxaa ka mid ah tirada xajmiga uu isu raaco oo aada u fara badan awgeed. Waxaa suuragal ah inuu isbuurto, deetana markuu isbuurto oo uu qaab cufnaana uu isu cariiriyo, qaybaha ugu hooseeya inay oxygen waayaan oo ay waayaan hawadii rasmiga ahayd ee uu ku noolaan lahaa, saa daraaddeedna ay keento dhimasho baahsan ay u keento. Goobta uu ku soo caariyey oo markii aan sahanka samaynayna aanu aragnay inay tahay goob kooban oo jaballo fara badan ay ka dambeeyaan, iyadana waxaanu isla raayeynay inay suuragal tahay, maadaama uu xajmigiisu aada u fara badan yahay, in qayb ka mida ay mawjuud soo tuurtay, sidaa daraaddeedna uu bannaanka usoo baxay.
Qodobka afraad wuxuu noqonayaa kalluunka soo baxay waa hal nooc. Haddii marka sun iyo waxyaabo la xiriira oo chemical ay jiri lahaayeen, kalluunku hal nooc ma ahadeene, waxaa ku dhex jiri lahaa noocyo kale, ama nooca waaweyn kalluunka noocyadiisa kala duwan ee jeedarka iyo yumbiga iyo waxyaabo kale ayaa ku jiri lahaa oo iyaguna xeebta usoo bixi lahaa. Laakiin kalluunku waa hal nooc, saan idiin sheegay, waa nooca yarka caydiga la yidhaahdo ayaa soo baxay. Sidaa daraaddeedna lama oran karo, inkastoo xaqiijin dheeraad ay u baahan tahay, lama oran karo waxa wuu sumoobay oo badda biyaheedaa sumaysa, lama oran karo. Inaha ayaa ugu badan waxyaabaha aanu ilaa hadda isleenahay. Sidan hore idinku sheegayna, sambalkan waxaan usoo qaadnay inaan daraasad dheer ka samayno oo aanu baaro sababta rasmiga ah ee keentay in kalluunkaas soo caariyo. Aad baa umahadsantihin.
Agaasime, wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dabcan waa wasaaraddii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kalluunkana iyo kheyraadka baddana iyadaa mas-uuliyadda leh. Xeebtan Xalane aad tagteen mooyaane, ma la xidhiidheen? Dee Soomaaliya xeeb dheer bay leedahay, maamulaha ka jira xitaa gobolka Banaadir intuu ku fadhiya ayaa aada u badan. Ma samayseen baadhis kale oo ku saabsan inaad la xidhiidhaan xeebaha Soomaaliya?
Markaanu tagnay meesha kadib waxaan samaynay xiriiro kala duwan oo aan gobolada xeebaha la sameynay. Qaybo badan oo kamid ayaan la xiriirnay, ilaa Badda Cas, ilaa Badweynta Hindiya, xeebaha magaalooyinka ku teedsan, iskaashatooyinka kalluumaysatada ee halkaa jooga intaba waanu la xiriirnay, mas-uuliyiintooda iyo kalluumaysatada intaba xiriir baanu la sameynay meelo kala duwan. Qaybaha gaar ah oo magaalada Xamar ku teedsanna innaga ayaa qaar ka mida tagnay. Ma aynaan marka laga reebo Xalane, xeebta Xalane marka laga reebo, meel kale oo kalluunkaasi kusoo.
Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay Al-Shabaab iyo Sheekh Cali Dheere oo si jees jees leh u sheegtay 28-kii bishan qaraxi ka dhacay ee Ex Control Afgooye, kaasoo ay ku dhinteen in ku dhow 100 qof, waxaana ku dhaawacmeeyey in ka badan 150 kale. Falkaas waxay ku tilmaameen iyo sheegashada Cali Dheere iyo Al-Shabaab culimadu in meel looga soo wada jeesto, taasina ay soo dedejinayso, ay yidhaahdeen, in lasoo cirib jaro Al-Shabaab iyo sheegashadii ay sheegteen ummadii Soomaaliyeed ee ay ku halaageen qaraxii 28-kii bishan ka dhacay Ex Control Afgoye. Warbixin la xiriirta Sheekh Cali Dheere oo si jees jees leh u sheegtay falkaasi dadka ay ku laayeen waxaa inoo soo diyaariyey, halkan inoogu soo jeedinaya wariyahayaga Cabdirasaaq Shino.
Xasuuqa ku dhowaad 100 qof iyo dhaawaca in ka badan 150 muwaadiniin Soomaaliyeed ayay dhiigooda aroor hore u daadiyeen si xaq iyo diintoona ahayn maleeshiyada arxanka daran ee Al-Shabaab. Waxa ay foolka ku dhaqdeen dhiigga muslimiin maati ah oo u kala hayaamayay goobahooda waxbarashada ama shaqooyinkooda. Waxa ay ahayd meel u dhow busteejo baabuurta laga raaco oo ah aagga Ex Control Afgooye. Dhiigga la qubay ee masaakiinta, buugaagta jaamacadda oo muuqaalkoodu uu qariyey xinjirta dhiigga muslimiinta iyo hilbaha carruur saqiir ah oo bilajir ah, hooyooyin dhabarka ugu xamaalayay ubadkooda, aabbayaal dhididkooda ugu shaqaynayay qoysaska nugul iyo ardaydii noqon lahayd mustaqbalka dalkan ayaan ku weynay dilka dulmiga xambaarsanaa ee argagixisada Al-Shabaab ay fuliyeen. Caade iyo dhaqan ayay u tahay Alla ka been abuurashadiisa, qalloocinta aayadaha Qur'aanka Kariimka ah ee Eebbe iyo ku-digashada axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaana intaa dheer qiraalka cad ee ummaddan caraysan uu la soo hor istaagay foolkudhiigla Cali Dheere.
Maalintii Sabtidii ay taariikhdu ku beegneeday 2da Jamaadul Awal 1441 Hijriga, mujaahidiintu waxay weerar ka fuliyeen halka loo yaqaano Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Halkaas waxay mujaahidiintu weerarka kula beegsadeen koleyo cadow ah. Weerarka ayaa khasaare naf iyo maalba isugu jira Gaarsiiyey.
Cali Dheere waxa uu yidhi qadarta Alle ayay ku dhacday in gaadiidka dadkaasi muslimiinta ah ay saarnaayeen uu ku xayirmo goobta ayna ku dhintaan kulligood. Qiil ma noqon kartaa waan ka xumahay boqolaal dhiig muslimiin ah ayaan daadiyey si xaqdarro ah. Diinta Alle waa diin naxariis, waxa ayna u taagan tahay badbaadinta nafta muslimiinta. Hadallada Cali Dheere waxaa ka muuqda aqoon darri diimeed, xishood la'aan, alle ka fogaansho dheeri ah iyo bannaysiga dhiigga maatida muslimiinta ah ee Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi Foolkudhiigle Cali Dheere waa ay bannaan tahay in gaalada lagula diriro haddii ay ku dhex jiraan muslimiinta, xitaa haddii ay ka tiro badan yihiin oo la og yahay in ay ku dhimanayaan kulligood. Waa taas daliisha cad ee bannaysiga Foolkudhiigle Cali Dheere ee uu ku caddaynayo in Al-Shabaab aysan aqoonsanayn ku dhaqanka diinta Islaamka kana been sheegayaan. Alle ayaa qur-aankiisa ku sheegay in qof muslim ah dhiiggiisa la daadsho ay uga fududahay dunidan weyn oo la rogo, laakiin Cali Foolkudhiigle waxa uu bannaystay in si macno la'aan ah loo qubo dhiigga muslimiinta ah ee Alle uu xaaraantinimeeyey. Dowladda iyo shacabka muslimiinta ah ee Turkiga oo horumarinta u ifinta dalkan baal dahab ah ku leh ayay ka dhigeen duulaan shisheeye oo ku soo duulay dalkan, laakiin waxa ay la micno tahay in Al-Shabaab ay beri ka yihiin taaka walba oo Soomaaliya lagu hormarinayo. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa ku taliyey in la iska dhiciyo oo la dilo maleeshiyada khawaarijta ah ee Al-Shabaab.
Wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, man qaatalahum kaana awlaa billaahi minhum. Qofkii la dagaalama nimankaa oo laaya ayaa Ilaahay oga dhow. Xadiis badan, axaadiis badan oo nebiga wuxuu sheegay inay yihiin horta in la layn karo. Fa idaa laqiitumuuhum faqtuluuhum buu yidhi, laaya. Haddii kale moogtay ummaddayba dabar goyne, laaya.
Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere, agaasimaha waaxda diinta ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, iyo Sheekh Cabdulaahi Axmed Guruun ayaa fasiraad sax ah ka bixiyey hadalkii ka soo yeeray horjooga Cali Dheere.
Hubka lagu dagaalamayo oo qof lagu baacsanayo, qof lagula dagaalamayo ama shaksi lagula dagaalamayo, hub xadidan oo qofta aan dhaafi kara waa inuu ahaado. Hadduu ka gudbo meeshaas waa xaaraam, waana hadaf la'aan, waana jahli oo jaahiltinima.
Nabigu wuxuu leeyahay qofka mu'minkaa wuxuu ku sugnahayaa fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Hadduu dhiig gardarro ku daadiyo waxa waye ciriiri buu adduun iyo aakhiro gelayaa. Nabigu wuu dhaartay, haddana wuu dhaartay, wuxuu yihi waladii nafsii biyadihi laya'tiyana cala annaasi zamaanun laa yadri alqaatilu fii ayi shayin qatala walaa yadri almaqtuulu fii ayi shayin qatala. Waxaad moodaa xadiiskaas inuu tilmaamayo dhacdadii ka dhacday Ex Control iyo kuwa lamid ahoo kale.
Sheekh Cabdiqani Qorane Maxamed oo isna ka hadlayey weerarkii bahalnimada ahaa ee Al-Shabaab ay ku laayeen dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay sida Al-Shabaab ay u baalmareen diinta Islaamka.
Runtii waxay ahayd musiibo aad iyo aad u weyn, waxaana uu ahaa xasuuq arxandarro ah oo aad u xanuun badan oo xambaarsan ayna ka muuqato cadowtinimo iyo arxandarro aana ka suurtoobin qof diin iyo damiir leh.
Sidoo kale waxa uu yidhi Sheekh Cabdiqani Qorane, ganacsatada Soomaaliyeed iska diida oo joojiya dhaqaalaha aad ku taageeraysaan Al-Shabaab laguna gumaadayo shacabka Soomaaliyeed ee abrida ah.
Haddaba waxaan leenahay ganacsatada xoolihii la bixinahayey oo sida xaqdarrada laydinka qaadayey, haddii aynan idinku ku badbaadaynin, ehelkiinna aanu ku badbaadaynin, maalkiinna aanu ku badbaadaynin, dadkii magaalada deganaa oo maxaa la yidhaahdaa camirayey aysan ku badbaadaynin, in si kale loo fikiro miyaysan ka habboonayn in lacagta lagu shubo meeluu halaa ka imaanahayo? Miyaysan habboonayn in la xoojiyo dowladda si ay ugu tabaraysato iska dhicinta iyo iska caabinta iyo kahortagga iyo soo afjaridda ee nimankan caadaystay ummadda baabi'inteeda?
Dilka aan kala go'a lahayn ee caamada iyo culammada ay kula kacayaan kooxda yar ee diimlaawayaasha ah waxa ay tusaale cad ay u tahay in aysan jirin sabab loo aamuso ama indhaha looga qarsado sida ay ku taliyeen culammada waaweyn ee dalka. Waxaana waajib ah in shacabka Soomaaliyeed ay u midoobaan la dagaalanka maleeshiyada arxanka daran ee Al-Shabaab.
Waa mahadsan yahay wariyahayaga Cabdirasaaq Shiin oo warbixintaas wuxuu inooga diyaariyey horjooga Cali Dheere iyo sheegashadii Al-Shabaab ay dad bishan 28-keedii qaraxi ka dhacay Ex Control Afgoy ay ku sheegteen, kaasoo in ka badan 100 qof ay ku dhinteen, 150 kalena ku dhaawacmeen, kuwa oo ah ilaa haatan dhaawacyadooda ay la tacaalayso dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dowladaha saaxiibada dhowla ah. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii Raadraac warbixintaas ayaa u dambeysay. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya Macalin Maxamuud. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada ee barnaamijka intaa wada uu ku jiray iga taageerayay xagga farsamada. Dhammaanteenoo isku duubanna tan iyo intaan barnaamij kan lamid ah dib ugu kulmi doono, is arag dambe oo xiise leh.